Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Premiere Pro CC20. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena afraad. Waxaanu ku baran doonaa sida codka iyo muuqaalkaba loo kala reebo iyo sida shashada source monitoringka lagu jarjarto codka iyo muuqaalkaba. Kusoo dhawow casharkeena maanta. Aynu ku horeynay casharadii kuwan ka horreeyay. Waxaan ku baranay sida loo sameeyo projecti iyo sida loo soo geliyo muuqaalada ayagoo la sameynayo laba saddex qeybood oo importiga ah. Waxaan kaloo baranay sida muuqaalka iyo maqalkaba lagu soo jiido halkan. Maanta waxaan baran doonaa anagoo maqalka iyo muuqaalkaba kala reebayna. Marka koowaad waxaan soo gashan doonaa hal muuqaal oo waxaan ku dhufan doonaa folderka ay u qoran tahay video. Sida loo abuurtana waxaan kusoo baranay casharkii labaad. Halkan ayaan right click oran doonaa ama double click haddii aan siiyo waa isla mida. Import ayaan tegi doonaa, kadib waxaan soo gashan doonaa muuqaalkan si aan ugu tijaabiyo waxa aan maanta samayn doono, oo ah inaan codka iyo muuqaalka marka ugu horeysa aan kala reebo. Kadib waxaan samayn doonaa inaan soo jiido oo halkan keeno. Halkan markii aan keenay, sidaad ujeedidba, sababtaan u kala reeba waxa weeyaan waxaa macquul ah inaan u baahnayn oo u baahanahay bes videoga oo keliya oo aan u baahnayn codkan hoose. Marka waa inaad fahantahay sida codka iyo loo kala reebo iyo muuqaalkaba. Ugu horreyntii waxaan ku tusin doonaa inaan codkan hoose aan ka reebo muuqaalka. Halkan ayaan waxaa ku oran doonaa right click, kadib waxaa tegaya halkan ay ku qoran tahay unlink. Unlink markii aan idhaahdo, hadda sidaad ujeedid, codkii oo keliya ayaan qaadi karaa, meeshii aan doonana waan geen karaa. Bal marka hore aan ku tusiyo siduu ahaay, aan idhaahdo Control Z. Hadda waxaan ku tusin doonaa codka iyo muuqaalka maadaama ay isku xiran yihiin. Markii aan damco inaan codka kaliya qaado ama muuqaalka kaliya qaado, sidaad ujeedid labadooda waa isla socdaan oo hadba waxay u baahan yihiin inaan wada qaado. Sidaan kuu sheegayna, waxaa macquula inaan u baahanahay codka oo keliya ama muuqaalkan oo keliya. Sidaas darteed waxaan u baahanahay inaan iska reebo codkan hoose ama muuqaalkan hoose, labadooda waa isla mid. Hadda waxaan samayn doonaa right click, waxaan oran doonaa marka unlink. Unlink markii ay idhaahdo, hadda codkiina meeshii aan doono ayaan u qaadi karaa, maqalkana meeshii aan doono ayaan u qaadi karaa, oo labadoodaba ma is haleelsiinaye, midda meel ayaan dhigi. Haddii intaas aad fahantay, waxaa kaloo jira mararka qaar markii aan codka iyo muuqaalkaba kala reebo inaan maqalka keligiisna daleedi karo, muuqaalkana keligiis aan daleedi karo. Bal intaan aan iska daleedo, right click aan idhaahdo, kadibna halkan ay ku qoran tahay delete aan taabto. Sidaad ujeedid, hadda codkii keliya ayaan iska daleeday, muuqaalkii oo cod la'aanana meeshiis ayuu ii yaalaa. Mar kale aan Control Z idhaahdo, aan soo celiyo, muuqaalka oo keliya waan daleedi karaa, asagana asaga aan doorto. Mar walba waxaa muhiim ah waxa aad daleedaysid inaad dooratid. Tusaale, hadda waxaan dooranayaa halkan ay ku qoran tahay su'aal iyo jawaab. Waxaan taabanayaa keyboardka qaybtiisa delete, ama right click ayaan leeyahay haddii aan rabo, deletekan ayaan taabanayaa. Hadda waxa ii haray maqalkii oo keliya. Marka qaabka loo kala reebo inaad fahantayna waan u malaynayaa. Haddii aan concept ahaan kugu siiyana, waxa weeyaan maqalka iyo muuqaalka kala reeb, kadibna midkii aad rabto iska delete, kii aad rabtana la har oo meeshiisa ku yaallo. Hadda waxaan samayn doonaa marka qaybtan xigta oo maanta barnaamijkan ugu qoran sida loo sameeyo source monitoringkan aan wax ugu jarjaran lahaa, kadibna aan halkan usoo gelin lahaa. Labadan xabo meesha waa ka bixin doonaa, kana waa iska dileedaya, kana sidoo kale. Marka hadda muuqaal ayaan soo qaadaya, waxaan gelinaya halkan shashadan source monitoringka. Si aan halkan usoo geliyo, marka koowaad waa inaan halkan double click siiyo. Markii aan double click siiyo, sidaa ujeeda, halkan waxaa iisoo galay meesh videogan. Waxaan u baahanahay oo keliya videogan, tusaale halkan oo kale markuu maraayo ama daqiiqadan oo kale markuu maraayo oo kale, inaan ku sameeyo intaas aan jarto. Markii aan jaranayana, waxa aan sameynaya waxa weeyaan inaan taabto halkan ama aad taabto xarafka I. Haddii halkan taabto, sidaad ujeedid, qaybtan wixii xigoo dhan muuqaalkay kuma jiraan oo waxa aan waa oo waa ay jarmeen. Marka hadda waxaan u baahanahay keliya markii aan halkaan marsiinayo kalena, meeshaas kale markii aan maraayo, haddana inaan iska reebo dambe. Waxaan taabanayaa O ama waxaan taabanayaa halkan, meeshaas ayaan ku dhufanayaa. Sidaa ujeedda, iyaduna meeshaani waxa weeyaan way go'day oo kuma jirto muuqaalka aan hadda soo qaadan rabo. Marka bal aan Control Z idhaahdo. Hadda waxaan taaban doonaa keyboardkayga xarafka O. Markii aan taabto, sidaa ujeedid, waa uu soo go'ay oo meeshii waa ka soo go'ay. Meeshaan oo kalena haddii aan taabto xarafka I waan samayn karaa. Haddii aan sidan u jiidana oo halkaas xoogaa u jiidana, waxa weeyaan waa xoogaa space kale aan ku darsan karaa. Iyadana meeshaan oo kalena waa la mid, oo markii uu guduudkaas kuusoo baxo ayaad waxaad samaynaysaa inaa halkan u jiidid oo clickta adigoo haaya. Muuqaalkan sidaad ujeedid intaan oo kale ayaan u baahanahay.
Halkaas kale markaan u baahanahay meeshaas ayaan gacantaa marka iisoo baxdoo kale waan soo qaadi doonaa, halkan ayaan keenaya. Markii meeshaan aan dhigay, sidaad ujeedid, waxaa ii saaran meeshaan su'aal iyo jawaab oo cod la'aan ah, waayo marka hore waxaan soo qaatay oo keliya, sida halkan ujeedid, videogii. Halkan haddii aan soo qaatana, sidaa ujeedid, waa codkii. Sida haddaba qoraalkan ku qoran, waxaa qaadan kartaa oo keliya waa videoga, maqalkiiyo muuqaalkuba islama socdaan. Si aan marka wax dhammaystiran u qaato, marka koowaad halkan ayaan imaan doonaa keyboardka, kadibna halkan ayaan riixi doonaa, waan soo qaadayaa. Markii aan riixo oo soo qaadaba, sidaa ujeedid, halkan waxaa socda muuqaalkii iyo codkii waa isla socdaan. Haddii aan u baahanahay video oo keliya, halkan gacantaas ay ku qoran tahay ayaan soo qaadaya oo video keliya keensanaya. Haddii aan u baahanahay maqalka kaliyana oo muuqaalka inta maqalka aan ka jartayna, halkaas ayaan tegi doonaa, maqalka ayaan soo qaadi doonaa. Bal halkaan ila fiirso. Marka halkaan maqalkii ah gooni ayaan usoo qaaday, muuqaalkana daata gooni ayaan usoo qaaday, ayagoo dhammaystirana hal mar ayaan soo qaaday oo halkan ayaan iri click ayaan la qabtay, kadibna waan soo qaaday oo halkan ayaan soo dhigtay. Intaas haddii aad fahantay, bal si guud ahaan aan kugu celiye. Meeshan waxaa lagu jarjaraa source monitoringka, maqalka iyo muuqaalka waan lagu ka reebaa, waan lagu jarjaraa. Marka koowaad, si aad usoo geshata, halkan ayaa double click siinaysaa muuqaalkaaga. Shaashadda markay sidaan kugu soo muuqato, waxaad samaynaysaa intii aad rabto oo keliya ayaad isku keenaysaa. Tusaale, daqiiqada koowaad muuqaal mara ayaan u baahanahay inaan jarto. Calaamadan buluugga ayaan dusheeda geenayaa. Kadib markay sidaas taa ii dooran tahay, waxaan taabanaa xarafka I ama meeshaas. Intaan wixii ka xigoo dhan wuu jarayaa, sidaa ujeedid. Halkaanoo kale ayaan u baahanaya inaan geeyo. Kadib waxaan taabanaya xarafka O ama qaybtan. Sidaa ujeedid, qaybtan wixii jiroo dhan makugu daraayo. Intaa marka muuqaalkeeda ayaan u baahanahay. Tusaale, markaan u baahanahay, waxaan tegi doonaa halkan, videoga oo keliya ayaan qaadanaya, soo jeeda, halkaasaan geysanaya. Haddii aan u baahanahay maqalka oo aanan muuqaalkaba u baahnayn, halkan ayaan imaanaya, maqalka bis ayaan soo jiidanaya oo halkaas geysanaya. Intaas haddii aad fahantayna waa okay. Halkan ugu dambaysa, haddii aan u baahanahay maqalka iyo muuqaalka oo isla socdana, hal mar ayaan soo qaadaya oo click ayaan leeyahay, halkan ayaan soo dhiganaya. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay, sida shaashadan wax lagu jarjarto, kadibna u soo qaato, halkan u keeno. Haddii aan muuqaalka kaliya u baahanahayna, halkan ayaan kasoo qaadanaya. Maqal kaliya haddii aan u baahanahay, halkaas. Haddii aan muuqaalka dhammaystiran u baahanahay oo intii aan jartay ahna, waan soo qaadaya, halkan anagoo jiidaya, halkaas ayaan kusoo daraya. Sida meeshan waxa lagu jarjartana waan baranay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.